Maxay soo duubta mataqaanaa? Heesta Sharma Boy soo saarta. Waraa naagta waa update, naagta dagaal xunay ku jirtaa, ma fahantaade? Yaa ay soo saarta iyadoo diyaaradda ku dhex jirto, ay leedahay maaragtay waa shaqaysa maalin ya dist Sharma Boy hadda ugu dambeysay, ma fahamta?
Ay camera la kor taaganta diyaaradda dhexdeeda, moogtahay? Diyaaraddana afkiina ka seesi waaye, waa inaad airplane ka saartaa oo debisaa. Video lama ogola iyo internet daaran, moogtahay? Rulekiiba qofaan garanaynin oo kan la socdana ka daran yahay. Ilaah ku xafido. I hope inaan lagu xiran meesha.
Horta aan ku waramo, markii ay dhudhumaysay way kontroolaysay, dhulkay noogu qabatay. Markaan dambe issoo duubaysana kaligeeday ahayd. Naagtan naag update waaye, waa sax waaye. Laakiin tan kale oo meesha ku jirtaa waxay tahay oo internetka Yurub markaa airportka aad diyaaradda ay kacdo, internetku kaa go'aa haddaadan shirkadda dhihin ii fur Yurub u socdaa. Haddaadan dhihin oo lagu furayaa, 10 euro camal ku darsanaysaa. Marka waxaan yaabanaha aniga waddanka ay tegi doonto internetka siday ku heli doontaan la yaabanaha, taasaa cariiri ah. Laakiin hadday caawa
Internet oo internet free ma wadato miya?
Ma wadato. Inay wadatan macquul waaye. Laakiin diyaarad markay caadi hawada gasho, internetka waa go'ayaa. Haddii aysan caawa oo dhan aynan soo gelin live, si fiican ii dhegeysta, caawa haddii aynan live ku soo noqonin 6da saac Yurub wixii ka horeeyo, haddii aysan ku soo noqonin naagtan alla Soomaaliya waa Afrika aad. Haddii ay ku soo noqoto laakiin wixii ka horeeyo 6 saac wixii ka horeeyo, haddii liveka ay ku soo noqoto, Yurub ay joogtaa. Intaas inaa fahamtiin aan ka rabaa, ma fahamteen? Sababtoo ah gabadhan gabadh oo top line eh waaye. Ii sheeg, waxa ay rabto ayaa ka horeyso waxa anaga oo dorosayn. Intaas la socda ahe, intaas la socda waayahay.
Waxay iskugu dhejinaysaa meesha gabadhaas kale inayna ninka ka qaadan. Ninkaas maba rabtaya. Maalintii Black White wuxuu ku dhahay, "Axmedow, ma ku rabi, ma ku jeceli." Maxay tahay romantigan marka suddenly iska imaaday?
Ninkaana ku waramo, ninkaan sidiisaba oo Rashka la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa adiga dadka xamarka hore yaqaanee isoo mareyaa la yidhaahdaa, iyadaa isticmaasho. Ninkan sidiisaba maalibuurana qof kasta iska rabto, laakiin ani waxaa ogahay waxaanoo dhan howla iyada qabata waay. BBC da barnaamij waxaa ka socon jiray, waxaanoo dhan howla aniga qabtay waay. Marka qofkan iyadaa kaligeed socoto, gabdho badanayna dabaaqtamayaan oo maaragtay ka dhexayso. Marka Itaaliya haddii aaday gabadhan, waxyaabo cusub ay soo wadaa, waxyaabo cusub ay soo wadaa. Haa, sharcigaasay ay sugaysay, dhaqaalayna heshay, wayna socotaa. Laakiin I don't believe wax Rashka la yidhaahdo barnaamijkaas inuu dhammaada aaminsana. Barnaamij kale oo aan noo soo socdo.
Okay, Axmed, maxaa tiri? Soomaaliya inay aadaa laga yaabaya, see ku keentay waxaas? Daantiis Nafiso, Soomaaliya inay aada see ku keentay?
Haddii ay soo gelin caawaan ku dhahay, ugu yaraan ilaa iyo 10 saacad amba 11 saac caawa haddii aynan soo gelin, Afrikay aad, Afrika dheh, meeshay doontaa ka aado. Laakiin haddii ay soo gasho 6 saac wixii ka horeeyo, Yurub waaye. Yurub waa xaggee marka? Faransa wax shaqo ah ku leenahay ma laha. Sweden wax shaqo ah ku leenahay ma laha. Itaaliya waa Itaaliya waaye. Itaaliyana waa loogaga baaqay barnaamij oo entertainment fiicanana dhacaayo.
Saas inaa ogaatinaan idinka rabaa, balse Istaahil kaligeedaa socoto, taas aan aaminsanahay. Yarkan ma la socdo, sababtoo ah weli maba samaysan.
Maadaama ay qufulka iskula soo dejinayaan Baariis, inuu la socdo qasab waa. Furaha iyo qufulka markii la iskula dhejinayo waa inay labadooda iskula dhejiyaan, furahana waa in la tuuro. Waa ma la socotaadi badda lagu tuuro? Ma raacina? Okay, haddoo raacin marka furaha, marka waxbaa qaldan walaal. Fura keligeed ma kusoo dhejinay Baariis? Ma kusoo dhejin kartaa qof keligiis? Sharci darro waa.
Jaceyl jaceyl waay, jaceyl laba qofaa loogu talagalay.
Jaceyl sharci darro ah waa, jaceyl sharci darro ah waa, xoog waa. Jaceyl sharci darro ah ka dhacay meeshaas. Marka Istaahil kolley iyada go-aankeeda way gaartay, ilaa iyo haddana TikTok way ka maqan tahay. Soomaaliyana inay aado ma ila ahan, sababtoo ah
Hal saac waaye, laakiin Yurub hal saac waaye, annaga hal saac waaye bar meelahaas Faransiiska.
Ah.
Oday, wiilkaaga sheeg, haddii kale adigaa u maqan. Waryaa igaarkee, maxaa kaa suga idinka?
Istaahil ilaa hadda maaragtay saaxib way sii socotaa diyaaradda dhexdeeda, way isku soo sawirto diyaaradda dhexdeeda. Diyaaradda dhexdeeda waa musawirkaan horta.
Waa la isku dayay marka in jilbaha In jilbaha dhulka loogu dhufto oo la damiyo oo maaragtay, waa la isku dayay, way noqon weysay.
Maxaa la isku dayay? Noloshaydii daqiiqad ka mid ah weligay waa ma daawan, daqiiqad ka mid ah.
Hadda adiga
Anoosaan meelaha iskaga maraayo le la ii keenaa ma wiye, daqiiqad ka mid ah weligay qolkooda wallahi ma tegin.
Yes, waa aragtay saddex qol, afar qol ah, shirkad ah oo hal qol isku ah hala soo xiraa laleeyahay si qolkaa kale laisugu yimaado. Group groupa laisugu xiran yahay. Maaragtay bolomika la sameeyaa gabadhaha, laakiin single inay tahay maa diidan tahay oo kaligeed ay socoto oy taleefonkeeda daaranayso?
May, dhegeyso, waa midaan ku baraya. Gabadhan waxay caan u tahay dadkii caannimo TikTok ka bilaabay ama TikTok caannimo usoo raadiyey, dadkaas bay caan u tahay. Qof walba ma aha, mafan?
Waa sax waaye.
Qof walba ma meeshaan waxaa joogo baraada dad karaamaysanaa joogo, fanaaniinaa joogto, comedianaa joogo, journalistayaalaa joogo, dhakhtaraa joogo, injineeraa joogo, nursinaa joogo, dad Soomaali wax bartay baa TikTok imaada mugdo.
Waa la ogyahay.
Oo qabiil walba iyo reer walba leh.
Waa la ogyahay.
Marka qofkan dadka ku xiran ayada daawada waa dadka Soomaaliya lagu soo dhibaateeyey, waa dadkii dagaaladii sokeeye dhibaatada ay gaartay, waa dadkii dagaalada sokeeye isha lasoo wada kufsaday iyo dadkii qaxarkii, waxaasaa jecel qofkan.
Yes, haddaas haynaa. Horta TikTokan 100 qolaa furan, nin walbana wuxuu tagaa qolka sheekada oo xiisaynayo ayuu aadaa. Mid siyaasaduu aadaa, mid qabiilada la caynayo aadaa, mid wuxuu aadaa entertainment, mid wuxuu aadaa aqoonta cilmiga. Laakiin waa sax, dadka fiirsado waxaad arkaysaa inay yihiin dad maskax ahaan u jiran, sababtoo ah caylay qoraayaan, negative lay qoraayaan, iyaduna waa nooc kale. Marka waxaa noo fasirtaa gabadhan sidaa u aragto, noo fasir. Caawa hadda diyaaraday raacday, ya cirkay ku
Yo, ani gabadhan ani waxaan u arkaa gabar jecel. Dadka qaar baa waxay yihiin isheeg attention seeker, mafan? Gabadhan gabar attention jecel, jecel dadka inay soo jiidato, jecel inay dadka inay iskaga dhigaysa inay isha dadka dhan inay ayada daawanayaan ama baanarooyo ka qabta keligeed inay noqoto. Gabadhan wax walba ay suubinayso waxay u suubisaa kas, mafan?
Ku talagal.
Iyo ha lagu hadal hayo.
Ku talagale u
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Ha lagu hadal hayo, ma fahamtid? Marka adi markii lagu hadal hayo, ma wax fiicanaa lagugu hadal hayaa mase wax xun? Midkay doonta ha noqoto, ama xumaan ha noqoto ama wanaag ha noqoto. Annaga Soomaali aan nahay, dad badan oo waxaa jira gabadhan aan jecleen laakiin beesheeda jecel. Dad badan oo waxaa jira gabadhan aan jecleen because beesha ay ka dhalatay. Dad badan oo waxaa jira ku dhahaya qofka markuu wanaagsan yahana waa beesheenna, markuu xun yahana waa beesheenna ma aha, mafaham? Waxaa lagu yidhahaa marka qabiilka Soomaali qofkooda markii uu wanaagsan yahay shaashadda ay qabato way ku faanaan. Markii qofkooda wax yariis oo dhiil isha wax problema ama wax ay asa ka fakato waa way ka cararaan oo waxay dhahaan qofka annaga qofkeeni maaha, mafaham? So marka gabadhan marka attention la'aan wax ma suubin karto. Waa inay maanta dhan kaar victim xoqota, car kaarka victimka aad ka dhaafto, car kaarka victimka ee xoqanayso keli ha joojisa bis. Cid daawanaysa mala mugdo. Waxaa daawanaya marka waxaa ogaanaysaa wixii victimka ahaa lee daawado, waxa Soomaaliya ku dhibaataysnaa ayaa daawado.
Okay, ayada hadday waxba ahayn, yaa wax markaa Liibaan?
Fere, wax ma tahay mase ma aha iskuma hayno. Waxaa isku haynaa waxa waaye topican topic victim ah waaye. Dadka daawanayana waa dad oo victim ah, yacni dadkii Soomaaliya dagaalkii sokeeye oo wax ku soo gaaray baa gabadhan daawada. Dadka daawadana boqolkiiba 70.
Taas qalad waa. Taas waa dad Annaka dhanaa meel noo qaadatee.
Aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo.
Ay. Annaka dhanaa meel noo qaadatay.
Aan dhameeyo. Fere, dadkii dagaalka sokeeye wax ku soo gaaray baa gabadhan daawada because maxaa dhacde mar walba oo gabadhan qol ay soo furato waxay ka sheekaysaa dhibaato, ayada oo naxariis ka sheekeynayso oo horumar ka sheekeynayso oo wanaag ka sheekeynayso waa ma arkaysa. Because dadka ay u sheekeynayso waa dad xanuunsan. Hal qof oo maaja koo soo qabso, maaja koo soo qabso, ninkii TikTok iska lahaa ayaa imaaday.
Okay, hal su'aalaan anigu wataa bes, hal su'aalaan wataa, maadaama aadba noo sheegayso Abtiliimaan aad taqaano dadka Maajigo waa u diray gacan, mashquul waaye.
So marka sida horta maaja koo soo qabo.
Dadka oo ii sheeg oo soo qof maajigo dee waa kusoo diray aqbal. Maadaama aad maaragtay aad noo sheegtay, waxaan kaa dareemaynaa marka qol kasta waxa daawada inaa og tahay aan kaa dareemaynaa because ayadaa
Xasan ku salaamaya, Xasan Jees ku salaamaya.
Ah, soo dhowo boqortooyo. Fiiri, dadka victimka ahaa daawadaa tiri naagtan, wax kale ma daawadaan. Taas macnaheedu waxa waaye, walaalmaajo, si fiican u dhegeyso, in aad qol kasta aad ka haysato Abdiliibaan full information waaye, soo ma? Saasay ka dhiganta aad noo sheegi karto qol kastaan ku weydiin, aad noo sheegi karto yaa daawado, saas saas yaa waa saasaa u qaata aniga, soo ma? Aan kaa xaqiijiyey, ha ama maya dheh. Maadaama victimkaa daawadaa tiri, wax badanaan kaa faa'iidaysan rabnaa. Su-aalaan rabnaa inaan ku weydiino marka, maadaama ayada victimka ee daawadaan, qolka Daara Candhan yaa daawada marka? Noo sheeg jida.
Nio anaa hadda ka horna horaan kugu sheegay, haddana waa kugu soo celinaa. Niyahow, ani iyo Daahir isma hayno. Adi iyo Daahir waa ishayn kartaan, I respect that. Dhexdiina aniga kuma jiro. Asaga aniga iguma kaa soo qaado, xitaa hal mar xitaa iguma kaa soo qaado. In adeer ninkaan weydiinta ay weydiinaysa dee dhegeysa dee walaalo.
General ku General uu ku weydiiyey.
Dee Maya dee fere, aniga weydiinta ninkaas aa i weydiinaysid iga dhaaf. Ninkaas waa nin saaxiibkeeya, wax problema dhexdeena ma yaalaan. Haddaa isdagaalsan tihiin, dagaalkaas adi iyo asaga u idinka dhexeeyaa. Anise shuqul iyo shaqo kuma lihi.
Dadka daawado Aa lagu dhahay maxay yihiin aa lagu dhahay asaga.
War yaa hadlowya meesha asaga?
Anaa hadlaay, dadka daawado.
Xaguu ku jira ninka asaga?
Waa ujeedaa.
Salaam jos kaftamaa. Macnaha waxaa lagu weydiiyey dadka daawado, dadkaa lagu weydiiyey.
Okay, su-aasha waa ka bedelay. Okay, annaka usoo laabanayna marka Abtiliibaan.
Maya, qofka 10,000 follow hadduu ka yar yahay.